ናይ መኸተ ዓመት እዩ ነይሩ። ናይ ዝሓለፈ ዓመት ወዲእና ሕዚ ሓድሽ ዓመት ኣቲና ኣለና እሞ ንመላእ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን ዘሎ ንምክልኻል ሓይልታት ሰራዊት ትግራይ።
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo subax wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka waqooyiga dalkaas Itoobiya ka socda dhinaca TPLF-ta, hogaamintooda ciidanka ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaalada dhiigga badani uu ku daatay ee labada dhinac ama dhinacyada ku hardamayay ay isku mari la'yihiin. Waxaana warbixintani ay ku soo qaateen inta badan qaybaha kala duwan ee dagaalada ka socda oo ay sheegeen in ay ka gaadheen guulo waaweyn oo wax ku oola kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea, ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada iyo weliba kuwa Canfarta ayay sheegeen in ay ku burburiyeen oo ay balaaye iyo baas ku dhigeen, waa sidaa ay iyagu sheegteen. Warkani oo lagu baahiyey warbaahinta rasmiga ah ee TPLF-ta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu howlgallada ay wadaan ay sii wadi doonaan, waxaana jenaraalada hogaaminayaahi ay sidoo kale ka hadleen khasaaraha dhinacyada kala duwan gaadhay iyo weliba guusha ay iyagu sheegeen in ay ka gaadheen dagaalada harjadka ah ee muddada saddexda toddobaada soconaya. Bal hadda qoraalka oo aanan waxna ku daraynin, qaab qoraalana waa loo soo gudbiyey, kolleyta muuqaalkuuna way soo gaadhi doontaa warbaahinta ayaan filayaa ayaan soo gudbinayaa haatan qaybta qoraalka ah oo sidii ay u qornayd aan ku dul marayo insha Allahu tacaala, iyada oo maxaan ku idhahdaa waxna aanan ku darin waxna aanan ka reebin. Waxaa lagu yidhi: cadowgu waxa ay qorshaynayeen in ay shacabka Tigreega ka sifeeyaan dhulka, oo waxay ku bilaabeen weerar ballaadhan oo dhan walba ah, ayaga oo ciidankeennuna ay la socdeen amaba indhaha ay ku hayeen dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo weliba gulufka ay soo qaadeen. Cadowgu waxa uu muddo bila ah diyaar garow oogu jiray in uu mar kale si buuxda u qabsado guud ahaanba deegaanka Tigreega. Gulufkii ay soo qaadeenna ee ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan guud ahaanba deegaanka Tigreeguna weli waa uu socdaa. Hawshuna waxay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Cadowganagu waxay isticmaaleen dhammaan dhaqaalihii Itoobiya, cududda iyo ciidankii joogtada ahaa ee Itoobiya iyo kumanaan ama tobannaan kun oo ah maleeshiyaad aan ka mid ahayn ciidamada Itoobiya. Waxaana nidaamka Asayaas oo isaguna ka mida dagaalka soona duulay uu isticmaalay wixii cudud ciidan ahayd ee uu lahaa, awooddiisii oo dhanna waxa uu soo dhoobay xuduudaha deegaanka Tigreega, waxaana uu soo qaaday weerarkii ugu cuslaa ee taariikhda ay qaaddo Eritrea intii ay jirtay. Waxaana uu bilaabay ololihiisa ballaadhan ee duulaanka ah oo ah mid aan haba yaraate ee wax joogsiya lahayn muddo hadda laga joogo toddobaad wax ka badan, welina gulufkaasi waa uu socdaa. Waxaana wacad uu ku maray oo uu sheegay in uu gebi ahaanba burburinayo shacabka Tigreega. Tani way ka duwan tahay ama xaaladani way ka duwan tahay baaxaddeedu iyo ballaceedu sida aad moodaysaan. Waxayna socotay hawshani muddo 3 toddobaad ah oo habeen iyo maalin hal daqiiqad ah aanu hakanin gulufka dagaal ee ay ciidamada soo duulay ku hayaan shacabka Tigreega iyo dhammaan dhufaysyada ciidankeenna. Balse ciidankeenna geesiyaasha ah ayaa u babac dhigay oo dhammaan ku hor istaagay ciidamadii cadowga ee soo duulay goobihii dagaalku uu ka bilowday. Intaasi waa horudhaca warka ay soo saareen.
Waxaana hadda ay galeen qaybaha iyo furimaha dagaalka. Sida la wada ogsoon yahay, cadowga ku sugan jiidda hore ee Dedebit ayaa la yidhi waxa uu ka kooban yahay in ka badan 23 guuto oo ciidamada lugta Itoobiya ah, ama waxa uu ka badnaa 23 guuto oo ciidamada lugta ee dalka Itoobiya ah, hal guuto oo ciidamada mekanismka ah ama ciidamada hubka culus isticmaalo ah, saddex qaybood, ma aha guuto, saddex qaybood oo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ah. Markii laysku daro 23 guuto oo ciidanka lugta ah, hal guuto oo mekanism ah iyo saddex qaybood oo ciidanka deegaanka Axmaarada ah, waxay isku noqonayaan 27 qaybood. Sidoo kale waxaa dheer intaasi kumanaan, aan idhaahdee tobannaan kun oo isugu jira Faano iyo maleeshiyaadka la soo aruuriyey. Dhammaan ciidamadaasi waxa ay ka soo weerartameen dhinaca Dedebit, balse waxaa burburiyey oo jilibka u dhigay ciidamadeenna kadib markii ay jabsadeen safafkii difaaca cadowga, waxaana ciidankeennu ay halkaasi ka gaadheen guul aad u weyn. Ciidankeenna waxa uu dagaalka ku socday muddo 10 maalmood ah. 1da Sebteembar 2015-ka taariikhda Itoobiya ayaa gebi ahaanba la burburiyey safafkii cadowga ee dhinaca Dedebit, waxaana ciidamadeennu halkaasi ay ka dhigeen ciidamadii ku sugnaa wax la dilay, wax la qabtay iyo wax baxsaday iyo qaar dhaawaca. Iyagii allahooda waa sida iyagu ay u dhigeen. Waa ay sii wadeen oo waxa ay yidhaahdeen dhinaca kale in ka badan 3000 oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Axmaarada iyo 24 guuto oo ka mida ciidamada shacbiya ee lugta ayaa waxaa loo qorsheeyey in ay magaalada Shire kala wareegaan ama ka galaan dhinaca Fakiya Gabre, Waile Nahbi iyo Hireet ilaa iyo Adhi Awaala laga bilaabo 26-kii Agost 2014-ka taariikhda Itoobiya ayaana weerarkaasi uu soo socday. Oo ugu dambayn waxaa lagu soo kordhiyey markii ay ciidamadaasi wax guula gaari waayeen laba guuto oo ciidamada mekanismka ah. Dhammaan ciidamadaasi, kuwii lugta, kuwii mekanismka ama maaragtay ciidankii hubka culus iyo kuwii Axmaaradaba, ayagana waanu burburinay oo cardaadiiqaha ayaa laga dhigay ayaa ay yidhaahdeen. Iyagoo sii wata warbixintooda waxay yidhaahdeen ciidamada geesiga ah ee Tigreegu waxaa horumar kooban ay ka samaynayaan goobaha dagaalka si ay u jebiyaan kuwa soo duulay, iyaga oo ka dhigaya ciidamada cadowga wax dhintay oo la dilay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigay oo maxaabiis ahaan loo hayo. Dhinaca Adi Arkay waa koonfurta, maxaan ku idhahdaa, to dhinaca Wallo iyo meesha ay isaga yimaadaan, halka lagu magacaabo Wallo iyo meesha ay isaga yimaadaan iyo deegaankan lagu magacaabo Gondar weeyaan. Adi Arkay ayaa iyagana ay soo qaateen. Yacni waa warbixin guud oo dhammaan goobaha dagaalka ay kaga warbixinayaan. Waxay yidhaahdeen dhinaca ciidamada Adi Arkay waxaa howlgallada gulufka dagaalku ay xoogeysteen laga soo bilaabo 28-ka bishii sideedaad, waa taariikhda Itoobiya, waxbay isku dhex khaldayaan, 2014-ka. Waxaana ciidamada gulufka soo qaaday ay ka kooban yihiin ama ka koobnaayeen lix qaybood oo ciidanka lugta ah iyo hal qayb oo mekanism ah, saddex qaybood oo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka isugu jira Faano iyo kuwa caadiga ah oo tobannaan kun ah. Dhammaan ciidamadaasi waxa ay ku qasbeen ciidamadii soo duulay, dhammaan ciidamadaasi soo duulay waxay ku qasbeen ciidamadeennu in ay dhaafi waayaan goobihii uu dagaalku ka bilowday. Dagaalka aaggaasi hal mar ah ma istaagin, waana uu socdaa ilaa iyo hadda, umana suuroobin ciidamada cadowga haba yaraate ee hal taako oo horumar ah inay ka sameeyaan. Dhinaca Canfarta, Weerarkii joogtada ahaa ee cadowgu uu ku soo qaaday jiidda koonfureed tan iyo 4ta bishii sideedaad 2014-ka taariikhda Etoobiya, waxa uu ahaa ciidankii soo weerar tegey 18 qaybood oo ciidamada lugta ah, afar qaybood oo ka tirsan kumaandowska gaarka ah ee Etoobiya, hal qayb oo ah ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Jamhuuriga lagu magacaabo, afar qaybood oo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ah, sidoo kale ciidanka deegaanka Canfarta iyo kumanaan ka tirsan ciidamada jabhadda Fano iyo sidoo kale maleeshiyaadka kaabaya oo ku sugnaa deegaamada ama aagaga Werke, Gobye, Ballago, Ragga, Berna iyo nawaaxigooda. Dhammaan ciidamadaasi waa la burburiyey oo waa la jebiyey, umana suuroobin wax guul ah in ay goobaha dagaalka ka gaadhaan. Ciidamadeennuna waxa ay ku sugan yihiin dhammaanba furimihii lagu dagaalamay ee gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Meelaha la weeraray ciidankeenna ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen ciidankii cadowga ee isku dayey in ay weerar rogaal celisa ku qabsadaan Mashmed Werke, Aliweha, Gobye iyo weliba Balagoon oo ay ciidamadeennu haysteen, ayaa ciidankii rogaal celinta ahaa ee soo duulay aanay dib waxba uga noqonin. Waa hagaag, iyagiyo allahooda. Iyagoo sii wata warbixintooda waxa ay yidhaahdeen: dhinaca kale, jiidda hore ee Soketa, Agost 25 ilaa 30-keedii 2014-ka taariikhda Etoobiya, waa sida iyagu ay u dhigeen, in ka badan 13 guuto oo ciidamada lugta ah, hal guuto oo mekanism ah, afar guuto oo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ah iyo tobannaan kun oo maleeshiyaadka Faano iyo maleeshiyaadka caadiga ah isugu jira ayaa isku dayey in ay gacanta ku dhigaan aagga Samre iyo agagaarkeeda. Weli waxaa halkaasi ka socda howlgallo baaxad leh oo ay wadaan ciidamadaasi isku dayaya in ay qabsadaan aagga Samre, balse ciidamadeenna geesiga ah, ayay yidhaahdeen, ayaa sutida u qabtay, waxaana ciidamadaasi la gaadhsiiyey khasaare aad u baaxad weyn. Dagaalkuna weli waa uu socdaa, ciidamadeennuna waxay isku dayayaan si tartiib tartiib ah in ay u wiiqaan awoodda ciidanka soo duulay. Ciidankeenna geesiga ah waxa ay difaaceen dhammaanba iskudayadii duulaamada cadowga ay ku doonayeen in ay ku jebiyaan ama ku wiiqaan awoodda ciidamada Tigreega, waxaana hirgashay go'aankii ay ciidankeennu qaadeen ee ahaa in aanay marnaba xabaddu ka dhicin gudaha deegaanka Tigreega. Waxaad damaanad ka tihiin oo aad mas-uul ka tihiin haybta iyo jiritaanka shacabka Tigreega. Yacni waxay soo gebagabeeyeen, saan u gartay, warbixintii dhinaca dagaalada. Marka waa xoogaa guubaabaad moodaa. Waxaad damaanad qaadeen oo aad mas-uul ka tihiin jiritaanka shacabka Tigreega. Go'aanka aad ku taagan tihiin waa mid caqiido ku salaysan, waxaadna tihiin kuwa mar walba burburiya cadowga isku daya in uu cagaha soo dhigo ciidda Tigreega. Waxaad mar walba adeegsanaysaan niyad bir ah oo aad kala hortegaysaan ciidanka wata hubka casriga ah noocyadiisa kala duwan ee cir iyo dhulba ay u isticmaalayaan. Sidaasi daraaddeed waxaad ku taagan tihiin dariiqii awowyaashiin, waxaadna sugaysaan taariikhdii ay awowyaashiin ku caanbaxeen. Waan hubnaa in aad guulaysanaysaan oo mar walba aad gacan sarraynaysaan. Iyadoo lasii wada waxaa la yidhi: dhiigga hooyooyinka Tigreega ma noqon doono mid ilmo lagu tiro iyo murugo, waxa uu noqon doonaa dhiigga hooyooyinka Tigreegu mid farxad iyo raynrayn uu ku yimaado jiilka maanta jooga iyo kuwa dambaba. Nafhurnimadaada awgeed, geesiga Tigreegow, waxay mar walba muujinaysaa halka aad u socoto iyo waxa aad doonayso. Waxaad diyaar u tahay inaad u dhimato difaaca waalidiinta iyo carruurtaada. Sidaasi daraaddeed mar walba waxaad ku dhimanaysaa sharaf iyo karaamo. Carruurta iyo dhallinyarada Tigreegu Waxay barakaysan doonaan nafhurnimadaada iyo geesinimadaada iyo dhiiggaaga mar haddii aad samaysay wixii kula gudboonaa. Ciidanka Tigreegu waxay jecel yihiin in ay fursaddan uga faa'iidaystaan in ay shacabka Tigreega ugu bishaareeyaan in dhiigga wiilashoodu uusan meel cidla'a ku daadanaynin. Sidaas daraaddeed, xushmeeya oo garab istaaga wiilashiinna mar walba u dhimanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna. Waxaa lala hadlay haddana, sida ay sheegeen, yacni cadowga, waxaad samayseen baa layidhi wixii la idinka baahnaa in aad samaysaan, oo ah in aad cududiinna cir iyo dhulba iyo wax allaale iyo wixii aad ciidan lahaydeen aad ku soo weerartaan Tigreega si aad u burburisaan. Waxba iskama aydaan hagran, ilaa iyo haddana waad ku jirtaan howlgalka, wuuna socon doonaa ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhinto. Waxaan leenahay wata hawshiinna, annaguna taannada ayaan wadanaynaa. Ku bishaaraysta in askari soo duulay uusan dib uga noqonaynin Tigreega dhulkiisa isaga oo nabad qaba. Sidaasi daraaddeed, cadowga waxaan mar walba u sheegaynaa in aan nahay kuwii ay yaqaaneen, hadday shacbiye yihiin iyo hadday kuwa faashiistaha yihiinba. Taliska ciidanka Tigreegu wuxuu muujinayaa baa layidhi oo ixtiraam iyo qadarin u muujinayaa dhammaan shacabka halgamaaga ah dulqaadka ay sameeyeen iyo sida ay oogu adkaysanayaan diyaaradaha duqaynaya ee goobaha shacabka bartilmaameedsanaya kadib markii looga adkaaday goobaha dagaalka. Waxaanu leenahay hadafkeennu waa meel ee u adkaysta. Intaasi ayaa lagu soo koobay, waxaana lagu soo gaabiyey ugu dambayntii: badbaadada shacabkanaga gacmahanaga ayay ku xidhan tahay. Xidhiidhka Tigray, taliska ciidanka Tigray, yacni badbaadada shacabkanagu gacmahanaga ayay ku xidhan tahay. Intaasi ayay ku soo koobeen saraakiisha kooxda TPLF warbixintii ay ka sameeyeen ama ay ka diyaariyeen howlgalladii sida ay sheegeen ay ku jireen inta muddada ah. Aniguna intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo oona waxna ku darin waxna ka dhimina. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.